Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan galaynaa new chapter, waxaan galaynaa functions. So function maxaa waaye? Function waxaa waaye shaqo oo function sida ka cadba Englishka shaqo waaye. Okay, shaqadu maxay tahay? Marka hadda waxaan sameyneynaa tusaale ahaan wax aad mar dhisaysid oo dib aad ka isticmaalaysid functionka lagu qeexaa. Tusaale ahaan, function laba tir isku daraayo markaa sameynaysid. Hadda calculatorka saa aragtaan, calculatorkan let's see, mara soo bixiyo. You can see calculatorka mar walba shan lagu dhuftay shanaa dhehaysaa, 10, 25, mar walba kuu qaybinaa. Calaamadaana isticmaalay bis. Calaamadan marka adiga waxay qabanaysa mataqaanid, waa diyaarsan tahay. Markay diyaarsan tahay marka, boqolaalka kun ama millions userska oo windowga isticmaasha calculatorka si same u isticmaalayaan. Functionka marka waa sidaas. Functionka marka hal lambara mar diyaarinayna, hal tir ee qorshe ama shaqaa mar diyaarinayna, reusable waa mar nafsadeena. Marka ma soo celceli karno, si toosa u isticmaalayna. Tusaale ahaan, functionka see loo qoraa in PHP? Waxaa dhehaysaa keywordka, waxaa qoraysaa function, kadib waxaa sheegaysaa functionka magaciisa. Tusaale ahaan, sum oo kalea leedahay, kadib qoys fur, kadibna waxaa furtaa parenthesiskan. Okay, sum marka meeshaan haddii parameters waxa lahaya jiro. Parameters waxa waa functionka ma wax loo baasaya jiro oo uu qaadanayo marka loo wacayo. Okay, for now hadda waxaan dhihi doonaa wax ma loo baasayo. Echo waxaa dhihinaa tusaale ahaan 5 plus 5 soo daawac. Okay, nice. 5 plus 5 meeqa waay? 10 waay. Marka waxaan dhihi doonaa functionka hadda waa diyaarsan yahay. Hadda marka haddaan rabna shan lagu daro shan, ma u baahanayna mar kale inaa sameyno, bis functionka wacanayna. Functionka see loo fuliyaa? Marka waxaa imaanaysaa functionka magaciisa sheegaysaa, sum waada, labadii qoys ku xir, wabilahi towfiiq. Functionka saas u wacan yahay. For now haddaadan wicin, had saan hadaa dhaho tusaale ahaan oo aa ku laabta pagekayga, refresh daa dhaho, waxba uma jeedi. Shan lagu daro shan aan adina qoray. Sababta maxaa waaye? Functionka ma aadan wicin, micnaa waa qorta bes, laakiin ma aadan wacanin. Kan saa u wacda marka kana comment ka qaada. Waxaa dhihi doonaa sum. Comment markaa saaris waxaa isticmaalay control iyo forward slash. Commentigan saa hor soo sheeg waa wax adiga arkiis laakiin aan dadka arkeynin waa. Save markaa dhahda, fiiri maxaa isoo bixi doona. Refresh, 10-aa soo baxday. 10-ka see ku imaaday? Ileen waxaa wacday sumaa wacday. Sumna maxay qabanaysay? Echo five plus five. So noocan marka dynamic ma aha. Sababta maxaa waaye? Shan lagu daro shan markasta ma u baahan. Ani mar waxaa u baahanahay shan lagu daray 10, shan lagu dhuftay, shan lagu daray lix, shan lagu daray 100, shan lagu daray 1000 aa rabaa. See marka arrinkaas ku suuragalay? Meeshaa marka parameterka meesha u imaanaya meeshaan waay. Waxaa rabaa parameters dynamic ah oo userka asiga shaqsi ahaan usoo gashanaya labada number oo la isku daraayo. Ani ma ogi labada number rabta, iisoo sheeg, anaa isku soo daraayo. Waxaa leenahay marka laba variable u baasana. Waxaa leenahay num one iyo comma aa dhehayna. Variable labaad daa rabno ama parameter labaad, waxaa dhihi doonaa num two. Kadib meesha five plus five aa dhehayna, waxaa leenahay num two, num one wixii lagu soo baasay mar walba waxaa ku dartaa num two, num two oo wax meeshaas ah. So hadda sum keligeed sidaan lagama yeelayo. Sababta maxaa waaye? Maxay qaadataa? Parameters qaadataa. Hadda sidaan hadaa ugu waco, fiiri resultigaa helena ma helen ma jeedaa. Maxaa lagu leeyahay? Uncaught argument count error. Sababto ah xisaabta markii la fiiriyey meeqa filaya la eberaa soo baastay, laakiin waxaa lagaa rabay labaa lagaa filaya, sababto ah laba parameter meeshaan qoran, number one iyo number two. So markaa waciis waxaa lagaa rabaa number one qiimihiis inaad sheegto, number two qiimihiis inaad sheegto. Tusaalaha, number one waxa waaye 10, comma leedahay, number two na qiimihiis meeqa waaye? 10 waaye tusaale ahaan. So hadda muxuu sameynaa marka? 10 10 lagu darayo kusoo saaraa. Marka haddaa fiiriso waa 20. Nice. Haddaad waxaa dhihi kartaa 50 plus 10, 60 kusoo saari doonaa. Refresh that. Marka functionka shaqadiis waa intaas. Haddaa rabto waxaa dhihi kartaa minus mid ku sameynayo labadan oo la kala jaray, 40 kusoo baxayso. Haddaa rabto waxaad sameyn kartaa operatorska caadiga ah, times aa dhihi kartaa oo laisku dhuftay, 500 kusoo baxayso. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa laisku qeybiyey, calaamadii caadiga isticmaali kartaa. Waxaad dhihaysaa refresh. Muhiimadda waxay tahay marka functionka inaad sidaa u sameyso, magaca functionka inaad sheegto, parameter hadduu qaadanaya inaad u baasto, haddaysan ahayna dhib malaha oo aad sidiis u furto, kadibna wixii shaqada dhexda bodyga lagu qabto. Okay, kadibna wixii bodyga shaqada markaas lagu qabto ayaa loo baahan yahay. Marka intaas kusoo gogeyna functionka. Marka waxa waaye waa very useful.
Course-ka intuu socdana aadaa u isticmaali doonaa. Intaasa kusoo gabagabeynaa. Bye for now.